Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa stuudiyaha telefishinka qaranka igula sugan Xildhibaan Daahir Amiin Jesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale Xildhibaan Nuur Siidow Baba oo isaguna sidoo kale ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shirka Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay ilaa 8 qodob ayaa laga soo saaray, waxaana sida aad daawaneyseenba khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka kala jeediyey madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba natiijada shirka Dhuusamareeb maxay ka dhigan tahay? Waxaan rabaa ugu horreyn inaan soo dhaweeye bal Xildhibaan Nuur Siidow Baaba, maxay kula tahay qodobada ugu muhiimsan ee shirkaa ka soo baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin bahda SNTV iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Runtii shirkan Dhuusamareeb waxaan ku haynay indhaha, waxaan sugaynay, maxaan ku yidhahdaa, warmurtiyeedkan, sidii warmurtiyeedkii hore ee Dhuusamareeb 1 aan u sugaynay. Ebres TV-ga habeenkii markii lasoo deynayay 1dii habeennimo indhahaan ku haynay, waa sugaynay. Kana aad iyo aad runtii aniga ka shaksi ahaan waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Waxaan u malaynayaa wax badan oo kala taagnaa iyo wax badan oo kala xirxirnaa shirkan inuu u noqonayo, maxaan ku yidhahdaa, gogol xaar in laisu imaanayo. Markaan marka xigtana wax kaloo kan ka duwan inuu soo bixi doono oo ku hami weynahay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynaya shirka. Waxaan u arkaa aniga xaggayga positive inuu yahay.
Waaya, waa mahadsan tahay Xildhibaan Daahir Amiin Jesow, guddiga arrimaha gudahana ka tirsan, weliba arrimaha marka laga hadlayo doorashooyinka. Waan u mahad celinaya isaga nala joogo. Waxaan rabaa bal shirka war-saxaafadada laga soo saaray, hadaladii ay jeediyeen madaxda waad arkaysay iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba, intuba waxay u muuqdeen in isoo dhawaasho jiro. Yani madaxweynuhuna waa sheegay halka la taagan yahay oo ah in wadahadaladii la waday ay soo gaareen meel mawaaqiftii la kala taagnaa la isku soo dhaweeyey oo ay tahay in laga sii dhaqaajiyo. Marka maxay kula tahay, maxaa nuxur ah oo la taaban karo? Khudbadihiina stuudiyaha intaad ku sugneed oo barnaamijka socday waa la socotay khudbadihii madaxda iyo sidoo kale tii ugu dambeysay madaxweynuhu jeediyey.
Waa mahadsantahay walaal. Waa daawanayna khudbadaha iyo muxuu ahaay iyo aaraa'da. Horta marka ugu horeysa meel lama kala jirin dadkan, dad Soomaali ah oo mas-uuliyiin ah oo muxuu ahaay kuna deegaankii uu madaxweyne iyo ka yahay, kuna federaalka uu ka yahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaa meesha isugu tagay. Marka awalba meel fog lama kala jirin, wax lasku haystayna dooro biima cabtaaye waa cabtaaye. Aniga waxaan qabaa natiijada ee ay ku soo koobeen, muxuu ahaay, sideedda qodob. Qodobada qaar waa iska mahadcelin iyo soo dhoweyn oo Galmudug iyo loogu mahadcelinayo beesha caalamku. Aniga meelay kasoo gasho ma aqaan hadda, meesha meel caalamaba ku ogeen oo ma ayna joogin. Waa loo mahadcelinayaa, waa ujeedaa. Meelna Galmudugaa loogu mahadcelinaya. Galmudug in loo mahadceliyo waa mudan tahay. 1000 qof ku dhowaad oo qaarkood meesha ay iska tageen, qaar laguma dadkii lagu marti qaaday ah ay marti gelisay oo ay muxuu ahay soo dhaweysay. Wanaag badan ayna ka shaqeysay iyadoo weliba waqti yar bas ee dhalan. Aad iyo aadaan aan mahadcelintaas ula qaybsanayaa. Midda kale, muxuu ahay, anigu ma arko wax weyn oo hadda shirka oo kasoo baxay. Keliya un waxaan u arkaa dad inta isu tagay wax meel isla dhigi waaye, kadibna way of out raadinaya ayaan u arkayay, muxuu ahay, dadka badana hadaladooda. For example, markii aan fiiriyo siday u kala hadlaayeen, waxaa weye qaar waxay ka hadlaayeen in muxuu ahay ay bahashiyeen, meesha ku heshiiyeen, dad colle awal ay ahaayeen. Qaar waxay ku hadlaayeen wax qarsoon oo lagu heshiiyey inay jiraan camal dadaa u hadlaaya. Madaxweynaha waa maqlaynayo, marna wuxuu dhahayay dastuurka dastuur ilaaliyaanahay, marna waxaan maqlayay in uu leeyahay moqofkii moqof dhexdhexaad ah ayaan raadinaynaa. Dhexdhexaad raadis ma laha, sharcigan waa degan yahay. Kii ugu dambeeyey ee sharci doorasho oo quseeyo sharciga xisbiyada maantaan meel marin, maantaan meel marin.
Waay. Waay.
Hal sharci oo doorasho hakin kara oo baarlamaanka Soomaaliyeed ku dhiman ma laha.
Waay.
Marka madaxda la rabaa iyaga inay fuliyaan.
Weliba waxaa xusid mudan, xildhibaane, madaxdii hadashay ama madaxdii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ha aadan ama prime ministerka ama ra-iisul wasaaruhu ha aadan, madaxweynuhu, waxay wada qiraan kaalinta baarlamaanka iyo inuu doorka ugu xoogan leeyahay. Madaxweynuhuna ka hadlay in waxa ugu muhiimsan ee uu soo noqon doono ay tahay in baarlamaanka lala hadlo. Waxaan rabaa, waa idinku soo noqonaya, laakiin taleefanka magaalada Dhuusamareeb waxaa hadda si toos ugu jira wariyahayaga Shuceyb Maxamed Cali. Shuceyb, bal soo dhawow, waa sidii hadda madasha shirku waa uu soo gabagaboobay?
Waa mahadsantahay, Cabdishakuur. Halkan hadda aan ku suganahay oo ah xarunta madaxtooyada Galmudug waxaa kusoo gabangaboobay wejiga koowaad ee shirweynaha wadatashiga madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kulankan waxaa joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, madaxda dowlad goboleedyada uu ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhammaan madaxdu hadal jeedinaya halkan ka samaysay, hadday ahaa lahayn madaxda heer qaran oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ka mid yihiin iyo madaxda dowlad goboleedyadu, waxay u badnaayeen hadal jeedintoodu ammaan iyo bogaadin shacabka dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulkoodaba ay uga mahad celinayaan kuna ammaanayaan dadaalkii dheeriga ah ee muujiyeen muddadii shirku halkan ka socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu sheegay in reer Galmudug ay dadaal dheeriya iyo karti iyo firfircooni dheeriya, wuxuuna uga mahad celiyey in shirkan ay qabtaan. Arrimaha doorashooyinka qaranka ayuu madaxweynuhu soo hadal qaaday. Waxa uu si faahfaahsan uga hadlay waddadii dheereed ee dowladdiisu usoo martay hanaanka qabsoomidda doorashooyinka. Waxa uu sheegay in 2018 kulamo qabsoomay dowladda iyo madaxda heer dowlad goboleed ay uga wada arrinsadeen arrimaha doorashooyinka. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in marxaladaha jira uu mar weliba ay bedelayaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxa uuse shacabka Soomaaliyeed u ballan qaaday inay qabsoonto doorasho ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana ay iyagu kaalin ku leeyihiin. Sidoo kale madaxda kale ee heer federaal aan dhexe heer dowlad goboleed waxay rajo weyn ka muujiyeen guuleysiga shirka qaybihiisa dhiman. Waxay sheegeen in wax allaale iyo wixii khilaafaad u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada meesha uu ka baxay, islamarkaana diyaar ay u yihiin in danta guud laga wada shaqeeyo.
Waayahay, bal ka waran isu soo dhawaansho ayaa aada looga hadlayey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, maadaama khilaafaad ay jireen. Marka isku soo dhawaanshaha iyo madasha sida hadda ay tahay intee la eg tahay, iyo bal kulanka xiga ee loo ballamay waxa laga filan karo?
Cabdishakuur, sidaan ka dhawaajiyey, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka ee halkan ka hadlay dhammaantood waxa ay si gaara ugu nuucnuucsadeen arrinta midnimada ee hadda muuqata. Waxay sheegeen in danta guud ee dalka ay ka midaysan yihiin, ayna diyaar u yihiin in dalka ay ka hirgeliyaan doorasho shacabka Soomaaliyeed waxtar u leh, wax badanna uga duwan doorashooyinkii soo qabsoomay. Halkaas ayay ka muuqataa xaddiga guuleed ee la filan karo guuleysiga shirka soo socda ee lagu ballamay inuu ku qabsoomo halkan oo ah caasimadda Galmudug.
Waa mahadsan tahay wariyahayaga Shuceyb Maxamed Cali oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo qadka telefoonka si toos ah inoogu warramaya ayuu ahaa. Bal haddii aan kusoo laabto stuudiyaha, xildhibaanada igula sugan, waxaan rabaa bal inkastoo dee aan dadkana siin doono qadadka telefoonka, haddana waxaan rabaa, madaxweynuhu wuxuu sheegay marka laga hadlayo dhinaca baarlamaanka oo sharcigii ansixiyey, dhinacii maamul goboleedyada oo iyagu taagan in waqtigan doorasho qof iyo cod ah oo sharciga dhigayo aan la qaban karin, ay tahay laba aragti oo meeshaas taagan, madaxweynuhuna uu sharciga ilaalin, laakiin haddana loo baahan yahay in la helo xal siyaasadeed. Marka maxay kula tahay xalkaas siyaasadeed? Waxaan rabaa xildhibaan Jeso inaan soo dhaweeyo.
Waa mahadsan tahay. Dabcan xalka siyaasadeed waxaa ii muuqata madaxweynaha mowqifkii adkaa ahaa, waxaan matalaa, waxaan ahay aniga dastuur ilaaliyi, inuu hoos ugu soo dabcay oo uu rabo mowqif aanan ahayn mowqifka muxuu ahay sharciga doorashooyinka u degan, mowqif ahayn oo kanay nimankan gobollada jooga ayna ay rabaanna aan ahayn inuu qaatay inuu rabo. Xaqiiqad sidaas ay aniga iigu muuqataa.
Waaya.
Waxaan rabaa marka dadka
Waxaan rabaa arrintaas inaan siiyo intaan midda kale u gudbin. Xildhibaan, maxay kula tahay bal muxuu noqon karaa xalka siyaasadeed ee madaxweynuhu jeediyey in loo baahan yahay?
Horta madaxweynaha
Marka la eego mawaaqifta la kala taagan yahay, waqtiga doorashada ka haray oo aada u yar iyo sida la isku waafajin karo.
Horta madaxweynuhu khudbadiisa inta badan waxay quseyday, maxaan ku yidhahdaa, in Inuu yahay ilaaliyaha dastuurka. Haddana sidii saaxiibkey uu sheegay, maxaan ku yidhahdaa, madaxweynaha waxaa laga dheehan karaa hadalladiisii inuu aad u daneynayo sharcigii PR-ka ama close listiga, kaasoo ah midkii ayna ansixinin baarlamaanka. Baarlamaanka sharciga doorashooyinka uu ansixiyey.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay sharcigii uu saxiixay inuu ku shaqeynayo, soo maa marka laga tago?
Mar haddii ay imaado, fiiri war murtiyeedka la soo saaray, qodobkiisa shanaad si fiican u eega. Waxay u qoran tahay: madaxdu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo maxaan ku yidhahdaa, guddigaas oo kasoo baarandegi doona talooyin la xidhiira hanaanka ay u qabsami doonto ee habsami socodka doorashooyinka dalka. Yacni horta qodobka 47aad ee dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu awood u siiyey wixii shuruuca doorashooyinka dalka inuu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo.
Waay.
Guddigii technical shaqadaas uu fuli lahaa oo farsamadii ka shaqeyn lahaana waa guddigii madax bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waay.
Guddigii waa imaaday baarlamaanka, wuu imaaday, wuxuu jeediyey, maxaan ku yidhahdaa, talooyinkii ku aadanaa iyo xilliyadii doorashada ay qabsoomi lahayd. Wixii shaqo ahna waxaa iska leh oo qabanaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, go'aankaasna isagaa soo gaaraya.
Waay, waay.
Marka madaxweynaha waa ku mahadsan yahay maadaama uu yidhi waxaan dib ugu laabanayaa baarlamaankii. Waa sugaynaa insha Allahu tacaala, waana soo dhawaynaynaa in talooyinkii iyo wixii ay hoos ugu sheekeysteen oo meesha lagu sheegi waayene baarlamaanka u fadhina hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waay. Waaya, xildhibaan Daahir.
Waa mahadsantahay Cashuur. Waa sax, waa hadalkaas walaalkay sheegay, xildhibaanka uu sheegay. Waxaan rabnaa horta meesha waxa isugu tegay waxay ahaayeen dadkii aan rabnay wixii aan sharcigii aan dejinnay ee qodobka 47aad ee dastuurka uuna siinayay, sharcigii aan dejinay dadkii fulin lahay waa wax meesha isugu tagay.
Waay.
Laba arrin unbaa aan ka sugaynay annaga oo aan islehayn ama un ay dhinacaas u weecdaan.
Waay.
Maroo in ay yidhaahdeen war sharcigii muxuu ahay aada ansixiseen waa nagu adkaaday, noocaasaan u rabnaa, oo ay soo celiyaan oo sharciga ay dhahaan ay baarlamaanku soo celiyaan ayagoo sababeynaya.
Waay.
Hadda sharciga maanta aan ansixinay sharci la soo celiyo ahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha soo celisay, guddigii oo doorashooyinka cabasho ka keenay, sharci la soo celiyay oo dib u eegis aan ku samaynayna qodobadiisa qaar. Sidaasoo kale inay soo celiyaan waa sugaynay oo ay dhahaan waa nagu adkaaday, laakiin sugi mayni inay guddi aan saaraynaa oo dibaa lasiigu soo noqonaya ay yidhaahdeen.
Waay.
Madaxweynihiina uu fadhiyo waxay lama tahay isagoo wixii ay dhoodhoobayeen oo ay rabeen nimankaas xagga jooga ay rabeen isagoo aqbalay lama tahay.
Waay. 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 Waay.
Qodobka afraad masalan sharcigan wuxuu leeyahay oo murtiyeedkan wuxuu leeyahay madaxda waxay isla meel dhigeen in ay doorasho dhacdo waqtigeeda, doorashada waqtigeeda ay ku qabsoonto. Doorashada waqtigeeda inay qabsoonto waa waxa aan u oomanahay. Wixii dadkii fulin lahayna waa iyaga.
Waay.
Waa in la ogolaadaa Garowe in xafiiskii guddiga laga furo.
Waay.
Waa in meel walba la ogolaada. Haddii saaxiibkay Dani iyo asxaabtiisa anoon si gaara aan asaga aan bartilmaameed ugu dhiganayn, haddii uu diido in Garowe iyo Boosaaso laga furo xafiisyadii, muxuu ahaay Lafta Gare uu diido Baydhabo in laga furo, Hirshabeelle Waare oo u diiday in laga furo, meesha doorashada waqtigeeda lagu qabanaya waa xaggee?
Waay.
Haddii ay go'aansadeen in doorashada waqtigeeda lagu qabto, ay go'aansadeen, berri xafiisyada ha ka furaano, ha ku noqdaano, ha isku soo noqdaano.
Waay.
Waxay isugu soo noqonayaan siday doorashada waqtigeeda u qaban lahaayeen, howlfulintii ha noqoto.
Waay. Waay. Xildhibaan, waxaan rabaa waay.
Laakiin yayn iska dhigin sharci dejiyayaal iyaga iyay iska dhigin maaha iyaga.
Waay, xildhibaan, waxaan rabaa, waxaad ku celcelisay madaxweynaha. Madaxweynuhu siduu khudbadiisana ka muuqato wuxuu ku celceliyey inuu ilaaliyey dastuurka yahay, inuu doonayo doorasho ka duwan doorashooyinkii lasoo maray oo ahayd doorasho dadban oo tii ugu dambeysay ahayd, doorashadii kasii horeysay oo odayaashu ay xildhibaanada soo qoreen, uu doonayo in la helo doorasho yacni dadka la gaarsiiyo, weliba ku adkeynayay oo sharciga waafaqsan baarlamaanka ay soo ansixiyeen. Marka loo eego iyo waxa hadda lasoo saaray oo ah in hadda la isku soo laabto, madaxweynuhuna baarlamaankii kusoo laabto, iyaguna wadatashi kale ku laabtaan oo 15-ka Agosto la isku soo laabto, soo ma muuqato in madaxweynuhu uu weli mowqifkii baarlamaanka iyo ilaaliyihii dastuurka weli meeshii uu taagan yahay oo sharcigii baarlamaanka ilaalinayo? Xildhibaan, waxaan rabaa xildhibaan Nuur Shiid inaan ka hormariyo.
Waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay.
Marka dhinaca laga eego oo yani hadda natiijada soo baxda la eego.
Horta waa helaysaa khudbadda madaxweynaha uu jeediyey. Madaxweynaha ma dhihin yacni doorashadii baarlamaanka uu ansixiyey Iyo dastuurka ay waafaqsan tahay ayaan qaadanaya ma dhihin. Wuxuu ku adkaystay aniga waxaan ahay ilaaliyihii dastuurka, laakiin wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto oo bulshadan aan ugu dhawaan karno ayaan samaynaynaa. Weliba wuxuu ku nuunuuxsaday sharcigii BR-ka markii hore ee isagu uu rabay in xukuumadda lasoo mariyey, baarlamaankana ay diideen, sharci aanan ahayn midkii xukuumadda ay wadatay in baarlamaanka laga ansixiyey. Aniga kula hadlaya waxaan rabaa weliba madaxweynuhu u ogolaaday.
Weliba uu ogolaaday madaxweynuhu, laakiin dhinaca kale wuu ogolaaday, wuu ku shaqeeyey, wuu saxiixay, wuxuuna weliba diyaar u yahay inuu kiisii ilaaliyo uu ku dhisay weliba doodiisa markii madaxweynuhu khudbadda jeedinayay. So sidaas maaha?
Waa mahadsan tahay. Anigaan kula hadlaya waxaan rabaa, maantay waxaan ahay xildhibaan ay soo doorteen ergo oo oday dhaqameed soo xulay. Waxaan u baahanahay beri legitimate shacabkayga inaan ka helo dadka aan aniga matalaayo, degmada ay ku nool yihiin iyo maxaan ku yidhahdaa iyo gobolka iyaga ay degan yihiin, in dadka ay soo doortaan. Legitimatiga ani aan haysto oo baarlamaanka aan markaan istaaga aan ku doodayo powerful uu noqonaa.
Waay.
Waxaan ogaanayaa shacab inay isoo doorteen oo aan ahay nin shacab matalaad ka haysta, shacab meesha u taagan inaan ahay, aanan ahayn nin oday dhaqan soo xulay ama oday dhaqameed meesha uu keenay inaan ahayn.
Waay.
Marka that's why annaga aan u qaadanay sharcigii ahaa sharcigan hadda maxaan ku yidhahdaa SMB ga annaga aan u qaadanay, maxaan ku yidhahdaa aan ahayn close listiga. That's why annaga aan u qaadanay. Laakiin sharciga ay xukuumadeena rabtay oo baarlamaankana la keenay oo annaga aan diidnay.
Waa laga gudbay hadda oo dooda taagan, maxaa halkee looga dhaqaaqi karaa?
Hadda warmurtiyeedkan macnihiis wuxuu noqonayaa haddii 2 toddobaad kadib waa laisku soo noqonayaa, waa laisu imaanayaa ay tahay, wax aanan ahayn yacni sharcigii doorashooyinka lagu dhaqmayaa ma aha wax.
Waxaan rabaa xildhibaan Jeeso inaad sii bal markaad eegto khudbaddii madaxweynuhu jeediyey in yani meeshii la kala taagan yahay.
Waxaan rabaa Cabdishakuur, Cabdishakuur, khudbada madaxweynahana waa u soo laab, khudbada madaxweynaha waa u soo laabanaya. Khudbooyinkii ay soo jeediyeen nimankaas, Dani ninka la yiraahdo wuxuu dhahay waa la heshiiyey, waan heshiiyey, hadalladiis ay ka mid ahayd.
Waay.
Wax laga heshiiyey ma faahfaahin.
Waay.
Lafta Gareen lafta gar
Ma kala aragtay duwanaantii ka dhex jirtay madaxdii dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah?
whatever kala arag dugnaantii aan ka heshiina xataa ma uusan dhihin in meeshan heshiis uu ku dhacayuu sheegay, wax la qarinaha jira.
Waay.
Lafta Gareen wuxuu dhahay isfaham fiican ayaan gaarnay, ma uusan sheegin wuxuu uu yahay isfahamka.
Waay. Weliba Siciid Daniyo ku raacay madaxweynaha Puntland.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhahay tanaasul ayaan aaluusu sameeyey, wuxuu waxa laga tanaasulay lama sheegin.
Waay. Waay.
Madaxweynahana sidaas oo kale hadal maldahan oo weliba oo xildhibaanada uu ku durayo uu leeyahay muxuu ahay sharcigii annaga aan BRK annaga aan ogoleyno Baydhabo kusoo saxiixnay waa baalmareen, kan hadda iyagaa qaabaystay inay kusoo noqonayeen in kalena ilaah baa og, umana umalaynayba inay kusoo noqonayaan.
Waay. Waay. Waay.
Annaga markiin sharci samaynayno mid annaga noodan ma samaynaya mid qar ma idhiga Cabdishakuur aan dhamayst.
Laakiin kuraastii waxaan rabaa hal arrin aan soo qaado. Waay.
Markii sharci aan samaynayno waxaas dalka u taraayo, dhaqaalaha uu soo gelinayo, dhaqaalaha uu u baahan yahay aan ka fikirnayo. Daahir Jeesoobow, sharcigan aad samaynaysa muxuu kuu taraa? Sharci mu u samayna markee 275 kale aragti duwanaanaa kadib aad aqalka sare sii aadaya.
Waay. Waay.
Marka waxa aan leeyahay waxa weeye madaxweynuhu dad baa hadda aaminsan madaxweynaha wax buu difaacay.
Waay. Waay.
Anigu uma arkin in wax difaacay, in wax qarsado hooya ayaan arkaa.
Waay. Waxaan rabaa, waay, waay.
Laakiin waxaan leeyahay oo keliya aan rabaa inaan hadalkayda ku xoojiyo, yaanan sharciga dalka u yaala lagu xadgudbi.
Waay. Waxaan rabaa xildhibaan Daahir anuun xildhibaan Nuur siin doono haddana. Marka madaxweyne Waare, madaxweynaha Hirshabelle, markii uu khudbeynayay wuxuu sheegay in xildhibaanadii golaha shacabka ay ansixiyeen xeerarkii, qaarna ay ku jireen kuraastii baarlamaanka la wareejiyey oo ay kuraastooda meelo kala duwan geysteen. Baarlamaanka golaha shacabka weliba si gaara soo lama dhihi karo idinku dhibaatada jirta qeybaad ka tihiin, kuraastii qaarkiin rarteen, eedahan laydiin jeedinayo, sharciga sida idinka aad rabteen oo aad ay idinla tahay inaad kusoo noqonaysaa inaad u dhigateen madaxdii gobollada inaad heshiis la-een oo laga yaabo inaad ka welweleysaan inaad kuraasta kusoo soo xaqiiqo jirto ay tahay inaad iqrataan ma
Ma waa ku mahadsan yahay madaxweyne Waare. Kuraas la rartay hadday jiraan ayagaa muxuu ahay bulshada nooga hooseeyo, cabashadeeda ha u soo gudbiyaana baarlamaanka. Kursiga noocaasi nambarkaas leh deegaan doorashadiis waa laga leexiyey, dadkii bulshadii aan xakunnay waa qayliyo hooyan iyagoo dhahaya hanoo soo gudbiyaan. Laakiin waa ku mahadsan yahay in arrintaas annaga ruuxayna aan dareensanahay ay jirto.
waay xildhibaan Nuur, ma kula tahay arrintaas? Mase laga yaaba inaad ka mid tahay ruuxa iyo xildhibaanadii kuraastooda rabtay?
Ee dee uu madaxweynuhu ka hadlayay?
Horta waa mahadsan tahay. Madaxweyne Waare waxaan rabaa horta hal shay uu shirka dhexdiisa uu ka dhawaajiyey khudbadiisa inaan xasuusiyo. Madaxweyne Waare hadduu og yahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xubnihiisii baarlamaanka waa 275 xildhibaan. Maadaama wadanka uu ku jiro xili kala guur ah, baarlamaanka xildhibaanada intooda badan 90% wadankay joogaan. Wuxuu yidhi 100 xildhibaan ku dhowaad ayay ila joogaan uu yidhi Dhuusamareeb, baarlamaankiina weli waa shaqaynaa. Micnaheed waa durid uu duraayo baarlamaanka shaqada hadda uu haayo oo uu ka wada, yacni ayagoon kooram u dhammaynay shaqaynayaan.
Waay.
Kooramka baarlamaankana 139 uu ku furmaa.
Waay.
Annagana waxaan aaminsannahay xildhibaanada Dhuusamareeb jooga tiradooda waa haynaa, ma rabna inaan halkan ka sheegno.
Waaya.
Marka kooramkeeni waa noo dhan yahay, adeer, waa mahadsan tahay.
Laakiin golaha marka eedahan ah inan kuraastii aad bedesheen, xeerarka ansixiseen, iyadoo weli khilaafaad ay taagan yihiin, soo wax jira ma?
Horta sharcigii doorashooyinka markii laga shaqaynayey, xeerka asteynta kuraasta, yacni horta deegaameynta kursiga waxaa u daadegaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iskale. Deegaameynta hoose ee kursiga ayagaa deegaameynaya. Annaga yani waxaa baarlamaanka waa ka doodnay arrintaas, dhowr habeenaan u fadhiisanay, maalintii la ansixinayo waa laga hadlay. Xildhibaanka waxaa loo baneeyey inuu ku dhex ciyaaro maamulka uu ka tirsan yahay stateka dhexdiisii. Yani hadda stateka anigoo kale tusaale kursigayga wuxuu yaalaa, maxaan ku yidhahda, waxaa laga soo doortaa deegaan doorashadeeda ay tahay South West, Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddex gobol. Saddexdaa gobol waa ku dhex ciyaari kartaa, laakiin yani yani ma samayn kartid kursi inaad gobol ka qaado gobol kale, ande state inaad ka qaadid state kale uma diri kartid.
Waay. Laakiin kuraasta kursiga deegaanka,
Matalan kursi kursi Koonfur Galbeeda, kursi Koonfur Galbeeda uma diri kartid, maxaan ku yidhahdaa, Hirshabeelle ama Puntland lama geyn karo.
laakiin meesha soomaa meesha dhib ka dhasha, meesha dhib ka dhasha saas maa? Waayo, laakiin xildhibaane, meesha soomaa meesha dhibaatadu ka dhalatay oo laga hadlaayo oo dad badan ay ka cabanayaan oo sidii awooddii laydin siiyey sharcigeeda aad ku tagrifasheen?
Ma aha. Aniga hadda bulshada aniga aan matalo hal degmo keliya ma degana, hal degmo keliya ma degana.
Madigan. Waay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ka bixin.
Waa Cabdishakuur, aniga hal shay aan rabaa in aan ku noqdo. Madaxweyne Waare hadalkiisii hadal qurux badan oo shacabka Soomaaliyeed ay soo dhaweynayo.
Wey.
Waayna jirtaa kuraas muxuu ahay laga weeciyey deegaan doorashadeeda, cabashooyinkooda aragnaaba annaga ilaan ma kama imaadin Kuwait iyo Sacuudi Carabiga, kumaan dhalan, dadkaan aan la dhalanay, aan ka dhex dhalanay, cabashadooda maalin walba ayaan aan u jeednaa. Wixii cabashaa shacabka jid ay u maraan ay leedahay.
Waay.
Annaga
Oo haddaad leedihiin sharciga lagama gudbi karo, xayndaabkaanaan sameynay, waxa kan waa in la raaca shuruucdii aad dejinay, see laysku waafajinaya?
maya, lagama gudbi kara maaha. Madaxweyne Waare, madaxweyne Waare, maya, maya, ii dhegeysa Cabdishakuur, madaxweyne sharciga ma aha samada samaawaadka kama soo degin, naxwi naxwi ou yimidna maaha.
Haddee see laysku waafajinaya xildhibaane? Waxaan rabaa, idinku waxaad leedihiin xeerarkeena hala raaco, shuruucdii hala raaco, haddana dee aadii laydiin soo jeedinayay.
Maya, maya, ii dhegeyso. Fiir, dacwo wax walba dacwa ka furo. Waxaan sharci haddii aan ansixin xataa dacwa laga qaadan karaa. 10,000 oo qof ayaa waxaa ka qaadan karta qoraal ka soo gudbin karta oo dhihi karta waxaad sheygaas waa qalad, maalintaasaa dib loogu noqonaa.
Way. Way. Way.
Sideedaba sharci waxaa curiye waxaana duro. 10 xildhibaan waa duri kartaa, 10,000 oo codbixiyaalna waa duri kartaa. Wax kasta oo aan samaynaa waxa annaga aan matalnaa oo aan muxuu ahay annaga nasiixa kumoo nala xisaabtamaya shacabka waay.
Way.
Shacabka waxay leedahay meel ay noo soo marsiyaan dacwada dowlad goboleed, madaxweyne Waare, odayga ama beesha aaminsan kursigeeda in la wareejiyo, warqad qoraal ha u geyso, warqadii qoraalka ha soo qaado, baarlamaanka Soomaaliyeed muxuu ahay ha keeno, ama guddiga madax bannaan doorashooyinka ha geeyo, cabashadooda meeshaasay ka baxaysaa.
Way. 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 Way, xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Waa tilmaan aan siinayo wixii qaldan si lagu saxayo.
In la soco waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa goordhow inaan qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee toos noo daawanaya aan fursad siino oo taqadka taleefonka aan fursad u siino inta suuragal ay tahay inay nagala qayb galaan qadadka taleefonka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, oo waxay naga soo wici karaan 86 10 35, 86 10 36, 85, 86 10 37. Waxaan fursad siin doonaa haddii ay baidmo, haddii ay inoo siiro gasho dadweynaha Soomaaliyeed eena daawanaya. Laakiin waxaan rabaa, waxaa hadda loo ballamay shirka xiga 15-ka Agosto.
Muddaa la hadal hayay dowladda iyo maamul goboleedyadu inay kala taagan yihiin, aanay wada hadleen, in la wada hadlay marka dhinaca kale laga eego la isla afgartay in la dhaqaajiyo oo baarlamaankii fursad la isku soo noqdo, wax un la isku waafaqsan yahay la gaaro. Sow dhinaca marka la eego soo ma ahan, xildhibaan Nuur Siidow, wax wanaagsan oo ay tahay in la soo dhaweeyo?
Aniga horaan kugu sheegay, waxaan ku yidhi shirkan Dhuusamareeb waxa weeyaan wuxuu furay waddo badan, wuxuu keenay isu soo dhawaasho ay isu soo dhawaanayaan madaxdii dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waad og tahay hadda maamulkan Jubbaland iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Puntland iyo dowladda heerka ay kala taagnaayeen, laakiin caawa waa guul usoo hooyatay, maxaan ku yidhahdaa, guul usoo hooyatay, maxaan ku yidhahdaa, shacabka Soomaaliyeed. Waa guul, maxaan ku yidhahdaa, usoo hooyatay dowladda federaalka. Waa guul usoo hooyatay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Runtii waa guul taariikhi ah, iyadoo hadda laisu caloolfiyow yahay inta lasoo hor fadhiisto, la wada hadlo, wixii laisu qabinay laisu sheego. Aniga runtii waxaan u arkaa, horaan kugu sheegay, shirkaan aniga xaggayga positive aan u arkaa inuu yahay wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeedna maaragtay kusoo kordhinaya wax fiican.
Wax wanaagsan. Waaya, xildhibaan Daahir, sidee halkan halkee looga sii dhaqaaqi karaa markaad eegto wixii soo baxay, sidii loo wada hadlay iyo
Waa mahadsan. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan. Anigu waxaan u arkaa, horta waxaad la socotiin ra-iisul wasaaraha inuu golihiisa wasiirada uu ku amray in muxuu ahayd laga shaqeeyo hadda wixii ka dambeeya 100% xoogga lasiigu geeyo siday doorasho u dhici lahayd, siday doorasho u dhici lahayd in xoogga lasiigu geeyo ayuu ra-iisul wasaaraha golihiisa wasiirada ku amray. Soo noqoshada 2 wiig kadib Dhuusamareeb lasiigu soo noqonaya, haddii ay tahay dardargelin doorasho, hadday tahay dardargelin doorasho, hadday tahay wax lasoo dhaweeyey waayo, waa waajib saaran dowlad goboleedyada madaxweyneyaalkooda iyo golahooda wasiirada iyo dowladda federaalka ee golaheeda wasiirada inay wada shaqeeyaan sidii doorasho ugu dhici lahayd Nofembar 27-keeda, sidii doorasho ugu dhici lahayd.
Waay.
Waa wax oo aan wada sugayno oo aada u fiican waay.
Waay.
Waxaa kuu soo hertay sharciga, muxuu ahay, shuruucda dalka u yaala.
Waay.
Shuruucda dalka u yaala, cid allaale ciddii ku xadgudubto waxay gashay khiyaano qaran.
Waay, xildhibaan.
Been makuu sheegaya.
Waay, xildhibaan, waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo, waxaa doorashada waqtigeeda marka laga hadlayo ka haray bisha Agoosto ee dhalanaysa, bisha Sebtembar iyo bisha October. November waxay tahay in doorasho la aado. Doorashada la rabo oo sharciga waafaqsan ee aad ku celcelinayso waxa weeye doorasho qof iyo cod ah, doorasho qof iyo cod ah oo aanan muwaadiniintooda la diiwaan gelin oo aanay diyaarsaneen, doorasho qof iyo cod ah oo axsaabtii siyaasadda aanay weli diyaar ahayn oo si rasmi aan loo diiwaan gelin, doorasho qof iyo cod ah oo weli goboladii maamul goboleedyadii aanay u diyaar garoobin, doorasho qof iyo cod ah oo guddiga doorashooyinka ay sheegeen aanay waqtigooda ku dhici karin oo ay tahay in waqti loogu daro oo ayba soo bandhigeen ilaa Maarso midda ugu dhow, midda kalena ay tahay ilaa Agosto 2021-ka. So wax caqliyan iyo marka la eego waaqica taagan wax iswaafaqeen ma aha. Soo xal looma baahna intii aan yani qardajeex iyo khilaaf iyo muran lagu sii jiri lahaa, soo xal looma baahna?
Waa mahadsan tahay.
Soo uma muuqato inay xalka kase dhinac uga leexanaysaa?
Waa mahadsantahay. Horta marka ugu horeyso guddiga doorashada waxay sheegeen waxa dhan oo aad sheegaysid inay 8 bilood ay ku qaban karaan. 8 bilood, 4 bilood markii laga gooyo oo hadda ka dhiman doorashada waa 4 bilood.
Weliba midda wanaagsan ilaa Agoosto ay gaaraysaa haddii laga ogolaado.
Ikaadi systemka, markii systemka lagu dhex jiro oo processka uu socdo, anigu waxaan aaminsanahay processkii doorashadaas socdo loonga waqtigiis gaaro ha gaaro, intaas processka uu socdo ma aha technical extension waaye ee ma aha waqti ku darsi ma. Fiir, dowladdii Sheekh Shariif, baarlamaankii sideedaad ee 550-ka ahay, hal sano oo processkii Garow 1, Garow 2 oo dastuurkan hadda la haysa lagu ansixinayo ayaa socotay. Waa la dhaafay waqtigeeda, one year la dhaafay.
Waay.
Tii hadda madaxweyne Xasan Sheekh 5 bilood ku dhawaad la dhaafay.
Waay. Waay.
Markay Agoosto 28-dii Agoosto ayay ahayd markii nala dhaariyey.
Waay, waxaan rabaa waqti
Dhaarteedii kalena December 27-keedii ay ahayd. Marka meeshaas Waxaa ka muuqata in difference oo processka uu soco 4 bilood, 5 bilood oo processka uu soconaya inay ay jiitamayso.
Waay.
Taas ma aha waqti kororsi maaha, laakiin muhiim waxaa ah oo guul ah waxaa guul ah in sharcigii dalku u yeelay la dhaqan geliyo.
Laakiin waqtigii waqtigii sharciga Waay, waa mahadsantahay xildhibaan. Waxaan rabaa daawadaha dhegeystaha ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo bal halkaad nagala soo xiriirayso.
Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Cabditaa Maxamuud, waxaan jooga magaalada Dhuusmareeb.
Bal aragtidaada haddii aad la socoto shirkii Dhuusamareeb ee lasoo gabagabeeyey, falanqeyntaan sameynayno.
Waxaan salaamayaa madaxda meesha fadhida, xildhibaanada federaalka. Runtii caawa Dhuusmareeb waxa ka soo baxay waa arrin guul ah oo ay dadka shacabka Soomaaliyeed ee dhammaan
Walaal, waa wadi kartaa.
Runtii khudbadihii madaxweynaha iyo madaxweyne maamul goboleedyadooda dhegeysateen. Dhabkii meesha waxaa ka muuqda isku tanaasul in loo gudbay in shacabka Soomaaliyeed sidii doorasho laysku aragti yahay oo mid ah ay qabsoonto. Xildhibaanada meesha fadhida waxaan u rajeynaya ayagana inay qaataan tusaalaha uu madaxweynaha uu qaatay oo ah in dib uula soo laabanayo baarlamaanka, islamarkaana wax walba looga fiirinayo wax ay raali ka wada yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanadu waxay matalaan waa shacabka, waa inay mas-uuliyadda ay qaadaan, laabashada madaxweynaha uu ku laabanayna ay tixgeliyaan go'aamo fara badan.
Way, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay aragtidaada wanaagsan iyo xildhibaanaduna inay bal aragtidaas raacaan oo aragtidii madaxweynuhu soo jeediyey oo baarlamaankan usoo noqon doono. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa daawadaha ama dhegeystaha kale ku jira. Halow, halow.
Ha.
Hawlan, qadkaas si toos ugu jirta. Haddii aad TV nagala socoto ama riko ama radio naga dhegeysanayso, fadlan iska fogey. Magacaaga halkaad nagala soo xiriirayso.
Waxaan kala soo xiriiraa degmada Warta Nabadda. Magacayga waa Maxamed Cali.
Waay Maxamed Cali, aragtidaada shirkii Dhuusamareeba soo gabagaboobay, natiija ka soo baxday horudhaca oo laga wada hadlay, waa haddii aad la socotayba.
Waa la socday ilaa intay oo madaxweyne ugu dambeeya soo gebagabeynayay. Marka laakiin aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay dalkan doorasho qof iyo coda inaysan ka dhici karin. Sababa aan ku sameynaya waxaa kamid ah, hadda maanta meel oo la tegi karaa ma jirinba oo amni ah. Waxaa kale todoo jiro tirakoob oo saxa ma jiro. Bulshada Soomaaliyeed ma haystaan. Hadda waa la codina hadii la yidhaa maanta national ID wax haysto ma jiraan, sidaan qiyaasayo wax ma diyaarsano. Marka waxaa kale soo rabaa xildhibaan Amiinkiisu inaan weydiiyo. Wuxuu leeyahay oo hadda ku celcelinaya xildhibaanka asoo maadsan, sharciga waa in la ilaaliyaa oo sharciga lagu taagnaadaa. Marka haddii la dhaho sharciga ha lagu taagnaado oo hala socdo, waa qofkii cod ha la aado, qofkii codna dalkani weli uma diyaarsano, siyaasiyan ahaan aan looga heshiin. Qaabkee ma wuxuu rabaa xildhibaanka in waqti lagu daro oo extension la sameeyo, intay noqonaysana weli aan la ogeyn oo guddiga doorashooyinka sida ay sheegeen ay ka badnaan karto? Marka taasina inuu xildhibaanka una cadeeya rabaa.
Waay Maxamed Cali, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Jeeso, soo dhawey, soo dhawey.
Waa mahadsantahay Maxamed Cali. Marka ugu horeysa
Waxaan rabaa Maxamed Cali intaadan u jawaabin, waxaan rabaa daawadaha kale ama dhegeystaha kale asana ku jira inaan siiyo si hal mar aan isku raaciyo. Halow. Waalaikum salaam walaal. Soo dhawow, toos ayaad qadka ugu jirtaa. Magacaaga iyo halkaad nagala xiriirayso.
Waa Sheekh Nuur Maxaad Xaaji Xamud, waxaan joogaa deegaan weynaha Maandheere ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Joor.
Sheekh Nuur, soo dhawow. Bal aragtidaada haddii aad la socotay khudbadihii iyo shirkii Dhuusamareeb iyo natiijadii kasoo baxday iyo falanqeyntii aan sameynaynay, xildhibaanada ku sugan iyo wixii bal ay kula tahay iyo wixii aad weydiin lahayd.
Wallaahi horta shirka Dhuusamareeb natiijadiisa aadan usoo dhaweynayaa, inkastoo weli wejiga labaad oo haddana 15-ka Agoosto lagu ballamay. Horta waa fikrad aada u fiican in laisku soo dhawaado. Xilligan la joogo horta dalka wuxuu leeyahay sharciyo oo baarlamaanka uu saxiixay. Aniga waxaan qabaa in baarlamaankii, inkastoo haddana oo adiga oo lis aragti layskala wareysto way ku fiican tahay, laakiin in sharciga la saxiixay uu dhaqan galo. Wadankan doorashooyin badan uu soo arkay. Xilligan la joogo yaa diidan annaga inaan wax doorano? Xilligan la joogo waxaa la rabaa awoodda shacabka in lagu soo wareejiyo. Way fududahay, wax ka dhiman ma laha.
Guddigii doorashadii in macnaha loo madax banayo, baarlamaankii shaqadiisa uu wato. Waxaan fiiri ku darsasho hadda ma aha wax jira meesha ma yaalo. Guddiga doorashada waxay dalbadeen waxyaabo qaarkood oo technical, waxyaabo yaryariisa, ugu yaraan waa 6 bilood waxaan dhamayn waay marka.
Waayahay Sheekh Nuur, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Jesow, bal soo dhow Maxamed Cali su-aashiisa.
Waa mahadsan tahay Sheekh Nuur, waa mahadsan yahay. Isaga fikir fiican waaye, waxa kan fikirka aniga aan qabo ayuu qabiyaa. Waa ku mahadsan yahay Sheekh Nuur. Maxamed Cali walaal, waxaan rabaa inaan ku sheego, haddii sanad walbaba la yiraahdo wax 4 bilood lagu samayn karo ama 5 bilood lagu samayn karo, la yiraahdo dib ha loo sii raro, dhibaatadeeda ay leedahay. Waxaa la rabaa faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu orodka ka sii dheereeyo. Waxaa habboon inaad maskaxda iyo maanka iyo oraahdaadaba aad ku xoojiso: maya, sanadkan ayaa doorasho ay dhacaya qof iyo cod ah, waa in ID la sameeyaa, waa in muxuu registration la sameeyaa, waa in guulahaas oo dhan la gaaraa.
Waay.
Haddii arrintaas aad gacanta midigta ku qabsato, madaxda kula joogta caawana aad u sheegtid, waxaan hubaa in la samayn karo. Laakiin waxaan kuu caddaynaa, haddii sanadkan doorasho hal qof iyo hal cod ay dhici wayso, doorasho dadban hala aada la yiraahda, xisbi aan wax dooranay aasna jirin, sanadka ka dambeysana iyadana sidaan ay u jiitamaysaa. Markay aniga doorashadii horaan ogaay, tii 2012-kii aan ogaay, tanaan ogsoonahay ee 2016-kii, midda tan hadda ahaan ogsoonahay.
Waay.
Waxaan hubaa sharci maanta baarlamaanka Soomaaliyeed ku dhiman ma laha. Sharcigii ugu dambeeyey oo xisbiyada oo weliba dib noogula soo celiyey oo wax kabedel aan ku samayn maantaan ansixin.
Waay.
Waa la qaban karaa.
Waay.
Waxa aad sheegayso o dhan waa la qaban karaa.
Waay.
Waa inay niyad jirtaa laakiin.
Waay. Waayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waa mahadsanta. Waxaan rabaa bal inaan labadiina weydiiyo, laakiin xildhibaan Nuur sidoo aan ku hormariyo. Khudbadihii markaad eegto madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxay u badneed in xildhibaanadu ay walaaca joojiyaan, in doorashada soo socota ay tahay doorasho furan, ay soo noqon karaan, ay ku taageerayaan baarlamaanka hadda joogo, intii dee suuragal ay tahay soo laabanayso dadkooda ogolaadaa, inta kale aan u suuragelin calafkooda ay eegaan, oo yani walaaca baarlamaanka inaa xildhibaanadiina ay jirto walaac iyo tuhun ah inaad ka cabsanaysaan inaadan soo noqonina, inaad muddo kordhin doonaysaan waqtiga inaad sii seeta dheeraystaan. Ma kula tahay aragtidaas inay aragti jirto ma qaabka wax u rabtiin oo ah sharciga in la dhaqan geliyo oo ayadana waqti kororsiime ay noqon doontana marka loo eegana waa macquul ma la dhihi karaa aragtida madaxda dowladaha xubnaha ka ah?
Waa mahadsan tahay horta. Wax yar, wax yar, wax yar. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo saaxiibkeen, rabaa inaan second gareeyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cali. Waa mahadsan yahay fikirkiisa. Horta Soomaalida waxay tidhaahdaa wuxuu rag u kaco oo rabbina raalli ka noqdo way rumoobaan. Haddii 34,000 arday Soomaaliyeed laga qaaday shahaadada, maxaan ku yidhahda, imtixaanaadka dugsigii sare ay u fadhiisteen oo dhowr goobood ay ka galeen guud ahaan dalka, weliba meelo qaar oo aan juhdi badan la gelinin oo culeys badan aan la saarin ay ka dhacday, maxaan ku yidhahdaa, imtixaan lagu qaaday, maxaa diidaya yacni dowladda haddii hadda ay culeys badan saarto, ay xukuumaddeena ay ku dadaasho in doorasho qof iyo codaa la qabto oo shacabka awoodooda loo celiyo? Su-aashaadii aan u soo laabanaa. Runtii horta baarlamaanka walaac badan kuma jiro. Ani ma ogi, ase Nuur ahaan aniga waxaan isu qabaa kalsooni, waxaana aaminsanahay wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala qadaray inay dhacayaan. Kursigaana waxaa bixiya Allah subxaanahu watacaala bixiya. Waxaad ogaanaysaa adoo ku tashanaya inaad sanadka dambe xildhibaan soo noqoto ayaa caaw lagu oofsan karaa, waad dhimanaysaa haddii la rabo, maba gaaraysidba.
Waay.
Yacni horta taas welwelkeeda inuu saaxiibaday ku jiro aniga ma rajaynayo, laakiin ma ogtahay dembi aan aniga galay in adiga aad qaadato ma aha.
Waay. Waay.
Haddii dilay uu ku dhaco doorashada dalka, waa la og yahay hay'addii iska leh dilaygaas dadka qaadanayaan, ma laha baarlamaanka.
Waay.
Baarlamaanka sharciga doorashooyinka ikaadaan dhamaysto, sharciga doorashooyinka qaranka oo baarlamaankeenu hadda ansixiyey, shuruucdiisii ugu dambeysayna maanta la dhameeyey, baarlamaanka wuxuu soo gaaray sanadka 2019-ka bishii shanaada la keenay.
Laakiin baarlamaanka Waay.
Waan xusuustaa bishii shanaad ayaa la keenay sharciga doorashooyinka qaranka, iyadoo Xaliima khudbadihii ay ka jeedisay baarlamaanka waxay ahayd Inay suganaysa sharcigaas doorashooyinka 2018-ka in lagu wareejiyo loo dhameeyo.
Waay.
Dilayga meeshuu ka yimaaday shacabka Soomaaliyeed way yaqaaniin, baarlamaanka maaha.
Waay. Waay, haye xildhibaan, maxaad ku daraysaa?
Waa mahadsan tahay.
So,
Walaaca muxuu ahay ay sheegayaan, horta dab ninkii ku gubta damastiisa ka leexda. Doorasho dadban waxay tahay anigu waa soo arkay.
Waay.
Waa aaday u dhib badantay. Shacabkii Soomaaliyeed ee xaqa u lahayna xaqoodii ay ku lumaya. Madaxda maanta meesha isugu kulansanna way og yihiin in doorasho dadban wax macquul ah oo wax lagu cabiri kara, halbeeg lagu cabiri kara ay tahay, dan ku geysi moogay.
Waay.
Laakiin dan nooma geynin hadda xilligan dan nooma geynayso.
Waay.
Sharciga waa noo dhammaystiran yahay, keliya wuxuu u baahan yahay fulin. Hay-adaha fulinta waxaa la rabaa waan fulin karnaa iyo ma fulin karno.
Waay.
Hadday fulin karin hadda sida saaxiibkay uu sheegay dileydka xaggoodaas ka yimid, haddana hadda ma fulin karaan hadday yidhaahdeen, shaqadahaas iga tagaan.
Waay xildhibaan, waxaan rabaa
Laakiin aniga waxa aan aaminsanahay waxaa weeye sharciga waan sameeyey, fulin miihi aniga.
Waay, waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa in la fuliyo. Ninkaas joogo Qubyaxaas iyo Dhiriyow joogo Maxaas iyo Moqokori joogo, inuu doorasho galaadaan rabaa. Aad in lii fahmaa la rabaa. Inuu qofkaas xaqiisa uu guto ayaan rabaa. Kursi ma aha, kursi jacayl ma aha.
Waay xildhibaan.
Borosee socdana ma aha, borosee socdana ma aha ee waqti kordhin.
Waay xildhibaane, waa gabagabadiian joognaa. Waxaan rabaa xildhibaane, bilo ka hor maraad hadashay oo isla doorashada aad ka hadashay, waxaa sheegtay inay doorasho qof iyo cod ah aanay suuragal ahayn in la qabto, qofkii ku hadaaqaana uu beenloo yahay, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, qofkii doona ha ahaade. Haddana waxaa kuwan ka hadlaysaa oo ku ad adag tahay in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Soo isma khilaafaysa?
Maya.
Maxaase fakarkaaga bedelay?
Marka aan ka hadlayo waqti ay ahayd ma taqaan? Marka aan sheegayo waqti ay ahayd ma taqaan?
Isla sanadkan gudihiisa ahayd.
Sanadkii hore waa.
Sharciga doorashada markii laga hadlayay.
Sharciga doorashada markii laga hadlayay oo sameeyay.
Sanad ka hore waxaa la doorasho qof iyo cod lama qaban karo. Hadda oo waqti yar harsan yahay haddaan qaadano sanad ka hore ahayd.
Sababta tanaan ogaay.
Hadda see lagu
Tanaan ogaay, buuqaanaan ogaay. Hadda de 13 bilood ay soo codsatay guddiga, ma waqtigeedii bay ay dhici rabtaa? November may dhici.
Laakiin markaas marka dib loo eego waqtigaas u dhexeyso maaha.
Maya, mar walbaba waa ogay maalin hadday dilay dib u dhacdo, maalin hadday dib u dhacdo in dib u dhacayso waan ogaay.
Waay, waxaan rabaa gabagabadii, waxaan rabaa xildhibaan Nuur Sidii Baaba anoo sii doona xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Shirka hadda Dhuusamareeb waa soo gabagabo, waa la isku noqon doonaa, wadahadal kolbaa jiri doona. Maxaa ay kula tahay oo lagu heshiin karaa ee laga yaabo inuu ka duwan yahay doorasho qof iyo cod ah, sidoo kale doorasho dadban ka duwan? Maxaa ka duwan oo la qaadan karaa oo suuragalnimada
Marka hadda aad sheegaysid oo doorasho qof iyo cod hadda ma dhici karta aan leeyahay, doorasho dadbanaad dhacaysa maan iri, ma dhihin. Waxaan sheegay in waktiga gabaabsi uu yahay. Ul baan watay, garuunaan watay oon leeyahay war meesha ka kaca, doorashada waktigeeda ha ay dhaafin. Haddana hadda waxaan aaminsanahay doorasho dadban sax ma aha, doorasho saxa waa inay dhacdaa. Ilaahay amay sanad qaadato amay 2 sano qaadato, waktigay doontaa qaadato, doorasho xaq iyo xalaala waa inay dhacdaa oo shacabka Soomaaliyeed xaq ay u helayaan.
Xildhibaane, bilmatalan tusaale haddaan soo qaadano, adiga deegaan doorashadaada Beledweyne, saan qiyaasayo.
Sax.
Ceel Cali oo deegaan doorashadaasi ah, sida laga yaabo, waa Ceel Calina waxa weeye deegaan doorashadaada si gaarka ah, Al-Shabaab baana haysto. Marka sidee doorashadaadii la isku waafajina haddii dadkaaga inay ku doortaan?
Ceel Cali waxay ka tirsan Ceel Cali waxay ka tirsan tahay Beledweyne. Beledweynaa liiga soo doorana. Dadka Ceel Cali jooga Beledweynena waa joogaan. Beledweynaa liiga soo doorana. Maxaa ceeb?
Waxaa kaloo jira xildhibaano badan oo aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorashada Al-Shabaab haystaan xor xor ahayn.
Maxaa ceeb oo ku jira? Gob Nimaanba xildhibaan aan gobol ka imaadin male, xildhibaan aan gobol ka imaadin ya male.
Oo la mid ah. Way xildhibaan Nuur Sidii arrintaa marka la eego, adiga waxaa laga yaabaa ama deegaankaaga inuu xor yahay oo dowladda ciidankeedu ay joogaan oo la xoreeyay, argagixisada laga xoreeyay, kuwa qaar in argagixisada ku sugan yihiin oo xildhibaanana iyo dad ay joogaan oo xaq u leh inay wax doortaan.
Waxaan rabaa
Haddana see la isku waafajinaya?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa saaxiibkey Daahir Amiin inaan ku raaco. Wuxuu ku yidhi Ceel Cali waxay ka tirsan tahay degmada Beledweyne, Beledweynay ka tirsan tahay, Beledweyne laga soo dooranaa.
Warkan wuxuu sakan garaynaa hadaaya waxaan ku yidhi xildhibaanka waxaa capacity loo siiyey stateka uu ka tirsan yahay inuu ku dhex ciyaaro.
Waay.
Hadda matalan xildhibaankii deegaan doorashadiisii ay tahay degmada Qoryooley oo aan imaan karin, Ma ogtahay hadda waxaa loo asteeyey annaga heer gobolaan dhignay bes gobol.
Markuu tagaa.
Waay.
Waxaa asteentaas iska leh oo daadejinta kursiga iska leh guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Degmadii aanan suuragal ahayn oo doorasho aan la dhigi karin oo cilad farsamo iyo cilad siyaasadeed miday tahay, guddiga doorashooyinka go'aan ka qaadanaya, iyagaa geynaya degmada kale.
Waayahay, aad iyo aad ayay umahadsan yihiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, guddigiisa weliba si gaar ah arrimaha gudaha, iyo xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo asaguna sidoo kale kamid ah Xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaanka, oo nala falanqeynayay barnaamijkii gaarka ah ee aanu ku eegeynay shirkii Dhuusamareeb iyo natiijadii kasoo baxday.
Guddiga human rights.
Waxaa kaloo aan u mahad celinaya wariyahayaga Dhuusamareeb ku sugan, Shucayb Maxamed Cali, iyo dadweynihii Soomaaliyeed ee u suura gashay inay qadka soo galaan, kuwana daawanayay ee la socday falanqeynta intii ay socotay iyo kuwii ka horreeyey ama naga dhegeysanayay sidoo kale, iyaguna laga yaaba in Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo si toosa barnaamijkan uga baxayay sidoo kale naga dhegeysanayay. Intaan mar kale dib u kulmi doono, aniga Cabdishakuur Ali Axmed oo ilaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you.